Maanta nool, annagaa maanta nool, waxaan dhowranaynana ma jirto. Haweenku Soomaaliyeed waxaa u xiran maaragta meel kasta, waddo kasta.
Cadaaladda haddaan la keenin, hurdi mayno, hoyo mayno, harsa mayno, habeen iyo maalin saana aan anaga aan mudaaharaadkeena wadaynaa.
Dadka ku garab taagan, dadka maanta ku qarinayo, dadka iskaa dhigaa inay ehel iyo qaraabo ku yihiin, dadka iskaa dhigaa inay xigtadaa yihiin, dadka iskaa dhigaa inay naftaa badbaadiyo iyo aamin. Wallaahi bilaahi tallaa ku dhaartay inaysan naftaada badbaadiyoon.
Maxaan rabnaa? Cadaalad. Maxaan rabnaa? Cadaalad. Maxaan qoraxda u taagan? Cadaalad.
Gabdhaha gabdhihiina aad idinka qabtaan aad u gubaysaan maxay tahay? Annaga waxaan rabnaa haddaana haweenka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed isxaaq nooma falin, abaal nooma eegeysan.
Tan waxay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanay ku dhacday. Rag baa ka diiray, rag baa ka diiray, iska daa dumare. Waxa Yusriska oo sidaas sameeyey waa inuu cadaaladda oo maaragtay la hor keenaa waay. Taasaan ku qanci karnaa, wax kaloon ku qanci karna ma laha. Banaanbaxaani maalin walbuu soconayaa. Odayaal dhaqameedka waxaa noola soo sheegay inay rabaan inay xal ku dhammeeyaan. Taasu xal maaha, xal maaha, xal maaha. Waxaan rabnaa inay cadaalad hesho. Gabadhan lixda carruura haysato oo masaakiinta oo shaqaysanaysay oo waxaan ku idhi carruurteeda ay agoon ahaayeen, maantana ay rajo laga dhigay. Haddaysan cadaalad helin, waxa waaye annaguna cadaalad ma helayno berri. Wax annagaa maanta nool, annagaa maanta nool, waxaan dhowranaynana ma jirto. Haweenku Soomaaliyeed waxaa u xiran maaragta meel kasta, waddo kastaan xiraynaa haddaanan cadaalad helin. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Professor Doctor Xasan Sheekh inuu cadaalad maanta si fiican buu ula hadlay ra'iisul wasaaraha amniga. Wuxuu yidhaahday waxa aad haysaan waxba kama jiraan waay haddaysan gabadhan cadaalad helin. Annaguna taas baan taagannahay, annaguna taas baan taagannahay oon qoraxda u soo baxnay. Waxaan raadinaynaa waa cadaalad, ma aha tan wax laga wada hadlaayo ma aha, cadaalad baa u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waana wax laga kulaado, weligeed ma dhicin, mana dhicin. Waa adduunka waa lala yaaban yahay, waana ayadaan u soo bannaan baxnay. Walaasheen waxaan rabnaa in xaqa la tuso oo ninkii gacanku dhiiglaha meeshuu gabadha ku dili la soo istaajiyo, hadduu dhulku joogo iyo hadduu cirka jiro iyo hadduu meel walba joogo. Cadaaladda Luul Cabdicasiis, cadaaladda in la tuso oo la xaqirin oo madaxa loogu istaagin oo bacmadow iyo wax balaayo la daba dhigin. Mideeda kale gabadha Qoryoole idan lagu dili, cadaaladaan rabnaa in la keeno. Cadaaladda haddaan la keenin, hurdi mayno, hoyo mayno, harsa mayno, habeen iyo maalin saana aan anaga aan mudaaharaadkeena wadaynaa. Mana istaagi doono, mana istaagi doono. Waxaan rabnaa xaqeeda, xaqa Soomaaliyeed, xaqa haweenka leehe. Hooyo waa lafdhabarka. Hooyo madaxweynaha iyadaa dhashay, ayadaa Ilaahay dukura xildhibaanka iyadaa dhashay, ninkii wax dilaaya ayadaa dhashay. Hooyo lafdhabarka waaye, gabar Soomaaliyeed lafdhabarka waaye, laguma cayaari karo, cayaarna kama jeerto. Sida dooradii ina laska soo qabto oo nin walba iska bireeyo luuqa ka baxo, nama qabato, namana qaban doonto. Waanan taagana, hurdi mayna, hooyo mayna, harsa mayna, habeenii maalin saana u taagnaanayna ilaa xaqeedii gabadha la soo istaajiyey iyo midda Qoryoole lagu diliba ayagaa u taagana.
Dadka ku garab taagan, dadka maanta ku qarinayo, dadka iskaa dhigaa inay ehel iyo qaraabo ku yihiin, dadka iskaa dhigaa inay xigtadaa yihiin, dadka iskaa dhigaa inay naftaa badbaadiyo iyo aamin. Wallaahi bilaahi tallaa ku dhaartay inaysan naftaada badbaadiyoon. Adduuniya aakhir intaba way ku haligoobaan. You know why? Li'anno waxa aa gashay way cadde, wax oo qof mugdi ka saaran maaha. Adiga nafsadaada maanta idayaayo, okay? Mugdi kaama saarin, li'anno inaad dembiila tahay, indhahaaga adigoo cad, maskaxda ay taam tahay, aa gaas inaad soo qaadatay, weliba aa kibriis soo qaadatay, aa walaashaada wax weliba ka soo tag. Waxaa ugu dara ma taqaannaa qof qariib ee maa qofkaa gubtay, waa qof xaaskaagii, waa qof xiladaadii, waa qof caruurtaadii wado. Yaad u naxariisataa? Waa su'aal, yaad u naxariisataa qof xiladaadii ahayd haddaa gubtay? Yaa qofka maanta naxariiskaa sugay? Walaa run ma rabtiin, walaa hooyadiisa u naxariisanay ninkaas, walaa waalidkiisa u naxariisan doon, walaa maanta dadka garbaa ku haysta uusan u naxariisan doon, cause ninkaas waa mental, waa qof maskaxda la soo maanta xaaskiisa u gube ayoo birin aadna kuu gubaya. Yaa uga dhow maanta xaaskiisa? Yaa uga dhow? Ilaah subxaana watacaala qur'aankiisa waxaa ku dhahaa kii maxaa dhihi antum libaasu hinna libaasun lakum antum libaasun lahunna haakada huwa rajul yaa xabiibti. Ninka oo wax gube waa nin xaaskiisa guba, admoo ku dayna waa may. Soo ehelada iyo qaraabadii everyone oo ninkaas gadaal ku wato, qof kastoo isku daya maanta ninkaas inuu kii maxaa dhihi jira oo dhabarka gashto asigoo cadaalad ka qarina, waxaa dhaha horta hore adduun haddii oo ninkaas cadaalad la horkeeni, aakhiratan cadaalad ahayd, taas tan Ilaahay qofka ma qarsamayso, okay? Haddaa tan adduunya aad ka qarisaan, tan Ilaahay qof ay ka qarsamayso male. Saas darteed walaalkiina u gargaara, okay? Saas Darteed hor cadaalad ina hor imaad asiga nafsadiisa dan ugu jirtaa. Kii maxaa dhihi jiray like dadka oo maanta oo dhinaca taagan ee dan ugu jirtaa. Sabab mataqaanaane maanta ninka aa qabsanaysiin aaqir markaa dhimatiin inuusan boorniga jafeynin, inuusan dib kii maxaa dhihi jira god oo niirgale. Saas darteed ilaah laga cabso walaalayaalo, adduun iyo aakhiraa la joogaa, aakhiraa dambeyso.
Ragga Soomaaliyeed ay kunturaad nagu soo qaateen haddaan nahay haweenka, walaashayna Luul Cabdicasiis iyo gabadha kaleoo walaashayna Qoryooley ninkeeda ku googooyey. Waxaan rabnaa in aan u helno cadaalad. Nimankii wayna dhibeen, nimankii Soomaaliyeed qaxdaa laga taagan yahay, ma garatay? Waxaan rabnaa cadaalad. War ma waadan muslin ahayn oo Ilaahay aad aqoonin oo muxuu ahay gabar ay idinla dhalanin oo gabar ay idinla dhalan oo gabar ay idin dhalin, waxa aad gabdhaha muslimka aad gabdhaha gabdhihiina aad idinka qabtaan aad u gubaysaan maxay tahay? Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed isxaaq nooma falin, abaal nooma eegeysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u horeeya mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waan maqalnay hadalkiina farxadgeliyey ay ku hadleen oo ahaa ninkaasoon la keenin inay meeshan waxba ay ka jirin. Marka waxaan aan hadal aan u soo jeedinaa odayaasha dhalay maamada la googooyey iyo gabadhan Luul Cabdicasiis, odayaasheeda iyo odayaasha Soomaaliyeed oo dhan. Biliis, odayaasha Soomaaliyeed, dhibaato walba idinka idinku soo hooreysaa. Haddaad dhacdadan iyo mid u eg aad mar walba gogol inaad gashaan bacmadow wax ku qaadataan, annaga haween haddaan nahay idiin cafin mayno, ilaan idinkaba ninkii lee tihiin, xaggayna nin lee ka tihiin. Marka waxaan rabnaa Luul Cabdicasiisa hadda ugu soo horreyso, Luulaa ugu soo horreyso, Luulaa ugu soo horreyso inay odayaasheeda ay gogol la gelin, ninkii oon tiirka la soo saarin, ninkii oon gacanta la soo gelinin, dowladda gacanteeda la soo gelinin. Odayaasha hadday inay shuxshux iyo odaynimo ay wax ku qaataan, ayagana wallaahi bilah inaan dhaafaynin. Odayaasha haddaan haweenka nahay ma dhaafayni. Arrintan oday dhaqameed ma taagna, war ma taagna, xal ma taagna, way ka weyn tahay. Muxuu ahaay in oday iyo gogol gabar lagaama guursanooyo, gabaraa lagaa gubay oo la silciyey. Odayaasha Luul ciddeeda ah waxaan ka codsanaynaa inaysan qaadanin wax la yidhaahdo gogol.
Maanta inaan u helno walaale gabdhaheena Soomaaliyeed oo sida arxan darada loo galay, ay u horeyso walaashay Luul Cabdicasiis iyo gabadhii lagu gooracay Qoryooley, waxa lagu jarjaray sida arxan darada loo dilay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo madaxweynaheena inay gabdhaha Soomaaliyeed ee cadaalad ay helaan, ayna ku hoos dhaqin sulaxnimo aan lagu dhaqin. Odayaasheena waxaan ka codsanaynaa in ayna wax ee gogol la yidhaaho loo soo gelin ilaa ee gabadheena cadaalad ay ka helaysana. Ma duugi doono mana la aasi doono ilaa gacan ku dhuuglihii noola hor keeno oo la waafajiyo sharciga Islaamka wuxuu qabo.